Hadda waxaa bilaabanayaa sarfayn waxa la yidhaahdo, gawaari waaweynaa lasoo kiciyo, ilmo tiktokaraa lasoo kiciyo. Waxaa la rabaa ilaa Hobyo in la tago, sida warka ugu soo gaaray, ilaa Hobyaa la rabaa in la tago. Marka sacadkiina meeshay waxay ku hayaan waa nala neceb yahay, Habargiirta kale waana necebta, Cayr waana neceb yahay, Sar waana neceb yahay, Saleebaan waana neceb yahay. Maxaa laydinku neceb yahay? Qof buuraraad noo keenteen, cid ina neceb lama arkay walaalayaal. Qof aan bini aadan ahayn oo gool ah oo xaar ka soo urayo oo gebigiisu laalaabyale oo qamshiir ah aan noo keenteen, oo bini aadan baan u ekayn, qof Habargidir aan u ekayn, dad galgaloolana anagu military ah. Maxaa waaye ninkan dhaylada ah farakucunka ah oo aad noo keenteen? Qof bini aadana noo keena. Markaas anaan necebnahay inaan jecelnahay aad ogaatiin, waanaan neceb yahay adaan la ordaydiin maaqaane uqdad baan jinni waxayna geliya lama yaqaan. Waana neceb yahay la iska soo jaraa. Dad qofkaan tirahdo qofkan qabshiirkiisa iga leexi shiira ka.
Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Garyaqaan oo hadda ku sugan dalka Koonfur Afrika waxa uu si toosa u qarxiyey sir ummadda Soomaaliyeed laga qaranayay, dowladda federaalka Soomaaliyana ay caburinaysa. Waxaan kaloon kula wadaagi doonaa toddobaadkan soo socdo in ay bilaaban doonaan tiktokaro iyo dhalinyaro ilaa iyo Hobyo gaari doono, sidoo kalena xayisiin doono dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo awaamiirteeda. Dhanka kalena Habargedir loo kala qaybin doono laba dhinac. Aniga ma raba inaan dhex galo, waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal dhammaystiran, balse waxaan rabaa haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana aad inu kugu mahadcelino, si lay garay muuqaalka si u melerna ugaa. Ugu dambeyn, garyaqaan ayaa qarxiyey sir weyn oo ka qarsaneed dhalinyarada Soomaaliyeed ee tiktokarada ah, sidoo kalena beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee wadadega Mudug, dowladda federaalka Soomaaliyana ay ku hoos wado. Muuqaalkan waxaad kaga bogan doontaa xogo badan oo adiga kaa dahasoon, laakiin adiga aragtidaada akhiiran commentiga inugula soo wadaag.
Hadda waxaa bilaabanayaa sarfayn waxa la yidhaahdo, gawaari waaweynaa lasoo kiciyo, ilmo tiktokaraa lasoo kiciyo. Waxaa la rabaa ilaa Hobyo in la tago, sida warka ugu soo gaaray, ilaa Hobyaa la rabaa in la tago. Marka sacadkiina meeshay waxay ku hayaan waa nala neceb yahay, Habargiirta kale waana necebta, Cayr waana neceb yahay, Sar waana neceb yahay, Saleebaan waana neceb yahay. Maxaa laydinku neceb yahay? Qof buuraraad noo keenteen, cid ina neceb lama arkay walaalayaal. Qof aan bini aadan ahayn oo gool ah oo xaar ka soo urayo oo gebigiisu laalaabyale oo qamshiir ah aan noo keenteen, oo bini aadan baan u ekayn, qof Habargidir aan u ekayn, dad galgaloolana anagu military ah. Maxaa waaye ninkan dhaylada ah farakucunka ah oo aad noo keenteen? Qof bini aadana noo keena. Markaas anaan necebnahay inaan jecelnahay aad ogaatiin, waanaan neceb yahay adaan la ordaydiin maaqaane uqdad baan jinni waxayna geliya lama yaqaan. Waana neceb yahay la iska soo jaraa. Dad qofkaan tirahdo qofkan qabshiirkiisa iga leexi shiira ka soo uraya, waana neceb yahay lagu leeyahay. Waxaasna waa khalad. Reer magaal iska dhiga, dad xadaariya had iska dhigtiin, dad Habargees annaga ugu ilbaxsanaa tirahdiin, annaga ugu foojaq foojaq badanaa tirahdiin. Qofkaan qabshiirku ka soo urayaad noo keenteen walaalayaal, nama qabato oo gacmadooda lagu sido nama qabato. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan macnaa wax laga aamusi kara maaha. Haddaan ka aamuso taasu waa fashil. Qadarkeeyow, maxaa ku dhacay Qadarkeeyow? Fanaankii soo maaha? Fanaankii codka allaasigaa lahaa Qadar waa salaamayaa. Ninkaasu nin qaaliya waaye. Maxaa laga rabaa? Waxba igama halayn aniga dee. Qadar legend Soomaaliyeed, garanaysaa. Maxaa hadduu waa dhintaa mid iska soo qoraa? Muxuu adiga kaa galabsada? Madaynaa ku leedahay? War dadkan Soomaalida dad gunaha ka buuxa oo xitaa nolosha asaasiga ah kuu quurin. Hadduu dhinto hadda oo caadi u dhinto xitaa xaa kaa soo gelaya? Macnaha muxuu xoolow kaa qabaa? Waa naaga uu ballan iyo wax uga baxay, ma ogtahay? Naaga uu, ma ogtahay, canugu naagahu aad u jecel yahaa layidhi, inuu wax duleeliyo iska rabaa. Marka naagahan been u wada sheegaa wixii yaa marka meesha ku wada rafanaya oo waa dhinta cuu. Ordaha dan yeesha, wax waalanaa tiini. Ka leexda ninka odagaa. Sacdiya Sharaf ee aa ku jecel. Maya, war caadi iska dhiga idinka. Gabadhu gabar oo dadkeeda ku dhex jirta waaye qoftaas. Aniga waana wataaba, ha anaaba wataba. Aday kaaga fiicantaa walaal. Waanan hubin inay macnaha shafqabow tahay, inuu ninkeedii baangad igu gaadaan ka baqaa. Dadkan mataqaanid moogta Ee mar horaa ma dhiilaanaa, bal ii warran sacdii, xaaladdu say kuu tahay? Ee maahane meel wax iga jiraan aanan ogeyn, adinkuna wax iga dabageymaydiin. Kashka afballaarna ma noqon karo, anugu boorsa ma qaadi karo, nin odayaanahay. Dadka inaan la saa'iraan jeclahay oon qodob ka wada hadalno. Anigu boorso qofkan kulama socon karo, saan boorso u sidaani anigaa rabaa in la isidaan rabaabe, si aniga boorso u sidaa anu weynaan ahay. Anigu gabdhaha sawir lama galo, gabdhaha waa la wanaajiyaa, oo haddii Ilaahay nin weynaa tahay gabarh kaag muujiyo, meelaa loo jiheeyaa gabadha. Gabadha raggana hadda waxyaalaha qaar moogta, gabar waxaa arkay 3 sano 5 sano la daba joogo, mustaqbal lagama leh, seetaha lama leh, xaaladda laga warsan maa, raggii kaleeto waa lagu diraa, noloshiyaa looga ciyaaraa qofkii moogta. Gabdhahana mukul kaliya ma rabaan, mukul ma rabaan moogta. Midda kale, dumar waxaa jira xarfaana horta ma ogtihiin? Maanta waa inii sheekaynayaa. Dumar waxaa jira qabiir ah oo xarfaan ah oo macnaha waxa la yidhaha boos celisay samaystaanba, macnaha duurkeedayba iska mareeba, mid yaroo wixii yimaada lagu xawilo aa la samaystaa. Duurka qaar sameeyaano mid xariifadan yaan aan saaxiib ahayn, boos celis waay kan aa lagu leeyahay, macnaha wixii yimaada saas kale, qoftuna beledkeeday ku jirta. Waa fahantay sirta sooma? Yah, mare lagama dato asaga, macnaha asaga sidiisuu ku qanacsan yahay, asaga inuu sawir galo ku qanacsan yahay oo dadka daba joogo, mataqaanaa meelaha lagu arko boos celisaa la yidhaha, wixii yimaaduu leeyahay, macnaha shil iyo meel khasaare iyo faa'iido wixii yimaado saa iskale, macnaha mas'uuliyaddeeda saa qaadanaya. Marka boos celis anigu ma noqon karo, ma noqon karo aniga. Gabar haddaan sawir la galgalo oo aad igu aragtiin muddo bilaa, qoftaas waa inaan dhinac u wada dhacnaa oo aan mataqaanaa qof caadi oo laygu xisaabiya ay noqoto, ama waa inaan kala nabad galno. Gabadhu ilaa geed maahan moogta, ubax sawir lagu gala maaha. Xaggaa maalin kasta sawir ula gelaya waana hor sidaa. Xildhibaana lagaa dhigay armayeeniyo, xildhibaanna ma rabnee, duurkeenna aan ka marna niyo dadkaas faqrigaa niyo. Anigu xildhibaan haddaan dadka u noqdo, dadku waxa weeye dowladda iyo anigu waa kala baxaynaa niyo, xaqoodan usoo dhacaa aniga, cadkooda la cuni maa. Laakiin balaayay dadkaan dooraayaan, qof lacag bac ku sitay iska dooraayaan, dadkaan ma asxaan yaqaan. Chiniiskii waa kanaa, waa isoo booqday. Chiniiska aan luuqadiisa kula hadlano oo aaladan ninka kala kiciyo waayo ninkaan u sheega aawo qoladii Chiniiska la shaqaysan jirtay. La hadla Chiniiska, Chiniiska la hadla, iyaga iyagu dhalay. Meeshaasay soo miraafayaan maanta oo dhan. Chiniisya badanaa qolkayga daawada. Saara waa ku jeedaa madax sare. Marka landheerayaal guulaysta. Odaygu magaalada soo indha indhay rabaa, meelo yar baan dan ka leenahay, aan isla soconno. South Africadii aad taqaaneen anigu ma joogno, mataqaan carro qaboo baan joognaa, carro mataqaan nolol ka jirtaan joognaa, dadku si caadi u nool yihiin, bini aadan ah. Aniga 10 sano, dhowr sano ka hor maraan meeshaan ka tegey oo Johannesburg iyo eryadaas, waxa weeye noloshu hadda ka jirtaa iyo tan difference u dhexaysa. Aniga Cape Town waa ii dhuumatay, reer Cape Town waa i qiyaanteen. Aniga meeshaan mar hore imow inay tiraahdaanay ahayd. Noloshaa u kuftay abo meeshaan dhul iska mataqaana xeebo iyo malaay iyaa la iska dilaaho, stress maba ka jiraba meeshaan. Midda kale, Cape Town inay joogaanay u haystaan macnaha dadka oo tuulooyinka degan, ma ogta? Nin digir karsaayo meel dukaana sandaqad ku xirana wuxuu ku leeyahay South African joogaho, xaaladeedu saan waaye, inta qolo madmadoobo jaakada qolofa wata duubo, markaasa dadku naxayaan. Animaa South Africa soo aadaa, iga tag, hay maqashiin, wadnaha xanuuna. Gabar yaroo catuutiyan isku fiicna inaan dhaha maaganaa, bal aan bal iswarsanne, kaalay camal yaa anaa ku soo wacay iyadoo loo telefoonka igu sii dabay igu dambeeyay video mid balaayo meel tuulaa jooga oo soo duubana waa iisoo dirtay. Meeshaanaad iisoo wadaa miyaa tiri? Ani waxa aad duubaydeen naga fiiriya oo telefoonada wax ku duubaydeen naga hubiya. Allehena duu alleeya dadkii nagu dirta eh. Qadarkeeyo ma xildhibaan laga dhigay? Waa u qalmaa xildhibaan ninkaasu, nin la jano waaye. Marka waan isii salaamayaa, waan isii salaamayaa, waa inoo hadhowti insha Allah.
Guuleysta, sharafaa leeyahay. Dadka u noqdo dadku waxa weeye dowladda iyo anigu waa kala baxaynaa niyo xaqoodan usoo dhacaa, aniga cadkooda la cuni maa, laakiin balaayay dadkaan dooraayaan, qof lacag bac ku sitay iska dooraayaan. Dadkaan ma asxaan yaqaan. Chinese-kii waa kanaa, waa isoo booqday. Chinese-ka aan luuqadiisa kula hadlano oo aaladan ninka kala kiciyo waayo ninkaan u sheega aawo qoladii Chinese kala shaqaysan jirtay. La hadla Chinese-ka, Chinese-ka la hadla, iyaga iyagu dhalay. Meeshaasay soo miraafayaan maanta oo dhan. Chinese badanaa qolkayga daawada. Sara oo ku jeedaa madax sare. Marka landheerayaal, guulaysta. Odaygu magaalada soo indha indhay rabaa, meelo yar baan dan ka leenahay, aan isla soconno. South Africadii aad taqaaneen anigu ma joogno, mataqaan carro qaboo baan joognaa, carro mataqaan nolol ka jirtaan joognaa, dadku si caadi u nool yihiin, bini aadan ah. Aniga 10 sano, dhowr sano ka hor maraan meeshaan ka tegey oo Johannesburg iyo eryadaas, waxa weeye noloshu hadda ka jirtaa iyo tan difference u dhexaysa. Aniga Cape Town waa ii dhuumatay, reer Cape Town waa i qiyaanteen. Aan arkay 3 sano, 5 sano la daba joogo, mustaqbal lagama leh, seetaha lama leh, xaaladda laga warsan maa, raggii kaleeto waa lagu diraa, noloshiyaa looga ciyaaraa qofkii moogta. Gabdhahana mukul kaliya ma rabaan, mukul ma rabaan moogta. Midda kale, dumar waxaa jira xarfaana horta, ma ogtihiin? Maanta waa inii sheekaynayaa. Dumar waxaa jira qabiiro ah oo xarfaan ah oo macnaha waxa la yidhaha boos celisay samaystaanba, macnaha duurkeedayba iska mareeba, mid yaroo wixii yimaada lagu xawilo aa la samaystaa. Duurka qaar sameeyaano mid xariifadan yaan aan saaxiib ahayn, boos celis waay kan aa lagu leeyahay, macnaha wixii yimaada saas kale, qoftuna beledkeeday ku jirta. Waa fahantay sirta sooma? Yah, mare lagama dato asaga, macnaha asaga sidiisuu ku qanacsan yahay, asaga inuu sawir galo ku qanacsan yahay oo dadka daba joogo, mataqaanaa meelaha lagu arko boos celisaa la yidhaha, wixii yimaaduu leeyahay, macnaha shil iyo meel khasaare iyo faa'iido wixii yimaado saas kale, macnaha mas'uuliyaddeeda saa qaadanaya. Marka boos celis anigu ma noqon karo, ma noqon karo aniga. Gabar haddaan sawir la galgalo oo aad igu aragtiin muddo bilaa qoftaas.